Programa socda dhow not. Haye. Sahar haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Taa kusoo qabanaa ma isdhiginba. Se lama filaan ay kusoo qabat.
Hadda ku soco. Toobi ku soco.
Abo horta wiilkanayto dad badan ay yaqaan ma garata reer siyaara waaye mugte.
Haye.
So marka maamo uu la joogjoogi jirto way jirtaa ma garata ani siyaara joogaa.
Haye.
Laakiin maamadaas waxay isku yihiin diib looma sii ogo ma garate.
Haye.
2011kii 2012kii laakiin qof dhalay qaabkiisa uma ekeen dadkii yaqaana deriska la ahay markay fiiriyeen. Maamadaas maama dhashay uma ekeenaa la dhahay.
Maamada
Yes, laakiin uu la soo socon jiray.
Boqoradda haye. Boqoradda haye.
Waa ku salaama adeer.
Waa kaa qaaday.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay caawa inaan leefkaaga soo qabsado aad iyo aad. Wiilkaas waxaan dhihi lahaa hooyada. Wiilkaas waxaan dhihi lahaa nin shaki igama jirin, fahmaysaa inay dhashay oo hooyadiisa tahay. Marka waxaan dhihi lahaa waalidka hee inaad ka duceysata isku dayaa dhihi lahaa. Marka adna ajir badanaa maaragtay geelaysa adeer.
Haye.
Ora u socaa kuleeyahay cadabka cadowga baan dhihi jiray, cadowga cadowga hoostiisa baan dhihi jiray.
Haye, haytaankii haye.
Hadalka baa laga duceeyaa
Natasha haye inaad ka martaa.
Ani kiiskii aan wataaye ma arrintaana ka hadli lahaa Daahir.
Kiiska keen, kiiska muxuu ahay xasuus?
Manaaley maamadii noo keen Daahir aan hoos gelinaya.
Haye. Daahir, ana ma hadli karaa?
Ah.
Maamadii makuu keena Daahir?
Ah, keen keen.
Natasha, Natasha ayaa aamus wax yar.
Haa, sug sug, waa raadinaa maamada.
Haye, jaaniska ka faa'iideysa Daahirna xalaa u sheegaya.
Ah, Daahir waa hadli karaa maano?
Ah.
Ah, maalin kheyr qabaan ku bartay filjanno iyo filnimcaan kugu duceeyey, ilmihiina axadday imaanayaan. Maalintaan ku barto maalin kheyr qabata, abti waa ay garab qabatay. Thank you so much. Abaalka kuu guda Allaha naga dhigo.
Seattle Washington ma tegayaan?
Haa.
Haye.
Marka saasaan kuu sheegi rabay.
Markaas xoogaa yeelanaysaa haddii ilmaha ku
Xoogaan yeelana anoo sixran oo wareersan 8 sano dacwad daba taagan, qur-aanka shiikh rusheeye, sixirka Ilaahay iga furfuray, alxamdulilah.
Ah, ma habeenkii waxaa ma tagtay ukun iyo tin iyo balaaman.
Ah.
Ya?
Kheyr Allah ku siyaabtay, abaalkaas waa kuu ogaa.
Ma wixii diyaar waa waxa u baahanta oo taageera okay taas diyaar waa ka hadal male hadda iyo mar kaleba.
Ah, insha Allah abti, guuleyso guuleyso weligaa Allah.
Gurina waa ku siinayaa, xamarna guriga kaa siinaya dhismo filla ah, lacagta iska soo yarnay.
Insha Allah, haya abti.
Haye, asalaamu calaykum. Haye. Haye.
Calaykum salaam.
Haye. Haye.
Oo Daahir oo kuwiinsoysay maa quraan noo saartid?
Kuusasho walaa usoo jirta inay qoran saaro.
Natasha abaayo way ku jirtaa, ila raadi Baarliina u
Walaa kuusasho.
Haye, magaceed ii sheeg kiina.
qoranay. Baarliin, Baarliin.
Gabadhaas ukun iyo tinay haysatay. Ilmihii baa ka maqnaa ogaaso.
Subxaanallaahi, ilaahay khayr
Marka qarashkiina waa bixiyey, qarashkii dhoofka waa bixiyey, qarashkii looyarka waa bixiyey, waana qur-aanna waa saaray, waana ka matajinay wixii ku jiray. Ah. Hadda kaalis aragsa u shaqaynaysa idaaba naga xoog badanba.
Waa idin salaamay Daahir, waa ku salaamay.
Ani waa kaa qaaday.
Dhammaantiin caafimaadkiina ka waran?
Waa fiicana.
Aniga inaad Kaa qaadna sharaf.
Muddo dheer kadib. Muddo dheer kadib waxaa waaye.
Kushita boy maa la soo qabta maanta hore Kushita boy.
Ii dhageyso Daahiro.
Ha.
Wiilkan oo la isku haysto hooyadiisa midaan leeyahay.
Ha. Haye. Yaasiin ha la soo qabto.
For example for example ka soo qabo aniga maanta haddee oo ii sheeg hooyadii micnaha hadda hooyadii haddii ani isoo raadisay tiraahdo ama hooyaani dhalin isoo raadiso, hooyadii way soo hadlay, waxay leedahay gabadhaan anaa dhalay, maadan dhalinay, gabadheeda iga leexo.
Iyo caska. Waa sax.
Because hadda waa la hormaray, aaladda social media la isticmaalaa, qaraabaan leeyahay, habaryaraan leeyahay, ilmaabtiyaa ina adeeraan leeyahay, aabbaan leeyahay.
Sax
Marka wiilkan wuxuu kusoo gagabay anigoo oo majeerteen Cumar Maxamuud war wax macquul yacni wax aqli galaa la rabaa markaa.
Xalay fiiri, adaa ku wata hadalkee. Xalay marka uu video soo gala mataqaanaa ninkaas inuu horta ninka doqon yahay mataqaanaa. Fiiri.
Waa arkay.
Wuxuu sameeyey, wuxuu ka akhrinayaa warqad computer oo meesha u saara ama iPad ku akrinaa mogta. Waxaan ahay nin daarooda markuu yidhi, nin majeerteena Cumar Maxamed markuu yidhi uu fiirsho. Faarax Shirwac uu fiiriyey. Uu fiirinaa. Markuu cabaar joogo fiirina, Reer Cabdulle uu fiirinaa. Waxaan ahay dhandhan uu fiirinaa.
Maya wallahi maya, muu abtir maya mu aniga fiiri, aniga maanta haddaan fiiri, ani maanta haddaa i tiraadid hani abtirso, haddaa i tiraadid maanta ani magaceyga saddexan adaa yaqaana xitaa iyo afraad. Maanta haddaa abtirsado qabiilkayga jufadeeda waa ku dhex tegi karaa.
Laakiin ehel soo raadsanayo wiilka maba lahan dhahaayo u doodaayo, war anugu nala dhashay, anaana aqaan u dhaaro karo.
Yaa badana, sorry, raalli ahow.
Dadna hooye la'yihiin, dadna hooyadiioo waayeeloo indhihii ka dhici rabaano. Alla kaas u qabo, kaas u qabo aruursaday. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Daaya baay baarliin, haddaa gestiga ka aragtid soo qabayaa iyo gabadh.
Maasha Allah, war waxaan ku darsan karnaa.
Ha ha ha.
Maasha Allah, war Daahir Cali Sow, ummadii oo dhan sirdoonaa ka dhigtay.
Haye.
Horta niyow Daahirow, maamada hadalkeedii markaan dhegaystay iyo wiilka dhegaystay, saddex wal qodob oo muhiima iska leeyihin. Maamadu waxay sheegtay qaxi 1991 inuu 9 jir ahay.
Waaya.
Asaga Maraykanka sharciga uu kaga dhiiban yahay, wuxuu dhashay 81-dii.
Waaya.
81-dii 91 ka jar.
Waxaa waaye 10 sano.
Bilo 9 sano adiga bilaa dheer, bilo adiga raacayo adiga 9-ka sano.
Haye.
Halkaas waxaa cad horta inuu 9 jir ahay.
Haye.
Marka labaad waxaa imaanayso da'diisa halkaas waa ka cadda. Marka labaad farta.
Asalaamu calaykum.
Maama muudgal Hadalkaa dhamaystee wiilka.
Wacalaykum salaam. Soo dhow maama. Marka labaad farta go'an way iska raaceen. Markii asaga la weydiiyena qixi inay farta ka go'do caddeeyey. Ayaduna maamada waxay caddaysay inuu farta xilli qixi ay ka go'do nabar uga soo baxay. Ka soo taga halkaas. Saddexda qofood oo maamada iyo gabadha ay ayada u tahay oo asaga abtiga u yahay iyo asagana waa isku egyihiin.
Waaya.
Maxaa qixi farta ka jara haddoona asaga ahayn? Maxaa 9 jir ka dhigay haddoona asaga ahayn? Maxaa loo waayey ninkaa reer Muqdisho sheegtay, reer Madiina weliba sheegtay, qof reer Madiina oo dugsi la dhigi jiray oo garoon banooni kula dhigi jiray oo ciyaalka xaafadda, see loo waayey?
See loo wey karaa?
Say ku dhici kartaa? Marka waa caddahay arrintan bannaanka odagaan keentay.
Safaaradda la geyn karaa Daahiro, safaaradda ugu dhow Nairobi haddii la geeyo oo maamadan la dhaho ee tiraahdo wiilkan anaa dhala wuuna iyo inkirsan yahay, micnaha ma laga yaabaa inay wax u qabato?
Adi hadda howsha waa socotaa, laakiin isaga horta marka hore kama rajo dhigin, ma fahamta?
Marka arrinkaas, Daairow, laguma kala raaraco.
Laguma kala raac. Ninka waa ninka xalay.
Haddana sida walaashiisa ugu egtaa ma aragtay?
Waxaan imaanaynaa marka body language-ka.
Body language-ka, haye.
Body language-ka anigu horta Daahirow nin oo la shaqeeyaan ahaa jiray immigrationka marka hore. Waxaana naqaanaa ciidanku qaabkay wax u fiiriyaan. Ninna waa ku wareysanaya, ninna wuu ku fiirinayaa, kula hadli maayo xataa. Body language-ka markaan akhriyey waxaa ii caddaatay ninkaasi inuu yahay qofka maamadu ay raadinayso, laakiin qaab uu ugu dhiirado inuu la'yahay.
Saas waay.
Maadaama uu successful noloshiisa ay u muuqato, wax badan oo Soomaalida ka iibiyey, laakiin xaalad annagu aanan ogeyn baa jirto oo asaga qaas u ah oo ku kalifayso hooyadiisa inuu inkiro. Laakiin ma diidano. Weliba hadalaa ka soo fakaday gabadha walaasheeya maruu dhahay, ma xasuustaa? Asoo tilmaamaya gabadhan oo wuxuu yidhi waxaan ka xanaaqay gabadha walaasheeya hadalkii dhehaysay, macnaha qabiilan qabiilkiisii inuu sheegto. Fiiri gabadha walaasheeya halkaasi, macnaha bodyga languageka markuu sheegayo waa walaashiis.
Maamay ku hadashaa.
Marka hadalkaas waa cad yahay niyow, waa cad yahay.
Wuxuu yidhi 14 sano anoo jiro aa gabar Puntland, reer Puntland ay caawisa. 14 sano markuu jiray Puntland maba jirinba.
1991 ma jirin, 98 kaa la sameeyey Puntland.
Haa, marka wixiisan iskotobay waxaa kaaga dar ninkan kalsooni darradu qabaan kuu sheegaya. Gabadhii uu qabay ajnabiga ahayd waa ninka yidhi intuu u soo qoray ee qabiilkayga sheeg. Dhegeyso, waa kaan fiiri qabiilka gabadhuu qabay, fiiri.
Macaaney, macaaney, macaaney. Horta ma ogtahay in anaga fuustan lagu soo riixay oo la leeyahay qabiil aan ahayn aataa la leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan dadkan u sheegtid qabiilkeeya. Aniga yaa ahay?
Daarood.
Laandheere, laandheere, maasha Allah. Yaan ka ahay Daarood?
Majeerteen.
Laandheere, laandheere, samidhin, samidhin, samidhin. Ma jirta yaan ka ahay?
Abgaal.
Fiiri.
Waa caddahay taasna.
Fiiri, ninkan waa bilaa kalsooni, fiiri.
Daahir, horta macquul ma tahay?
Macaaney, macaaney, macaaney.
Wer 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 maano.
Horta ma ogtahay ayaantan in anaga fuustan lagu soo riixay oo la leeyahay qabiil aan ahayn aataa la leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan dadkan u sheegtid qabiilkeeya. Aniga yaa ahay?
Daarood.
Laandheere, laandheere, maasha Allah. Yaan ka ahay Daarood?
Majeerteen.
Laandheere, laandheere, samidhin, samidhin, samidhin. Ma jirta yaan ka ahay?
Abgaal.
Mid kalena Daahir waa ku caddaynaynaa.
Qaladaan gale, Ilaah subxaana watacaala cafi.
Ninkan Maadaama
Waraa video hadda la soo diray, maxay video la soo diray hadda taan? Video Yahay ma hadda live soo galay?
Video kale.
Video muxuu yahay?
Qaladaan gale, Ilaah subxaana watacaala cafi. Soomaaliya anigana waa kanaa, walaalkiinaan ahay. Hore u socona, cadowgaa la dagaalamno. Wixii hore marka wixii aniga hadda drama dhahay aniga, walaalayaal way cafiya Soomaaliyey, wax aniga wax hore aan dhacay liigu keenaya maxay tahay hadday ahayn wax qaladaan gale, Ilaah subxaana watacaala way cafi. Soomaaliyey anigana waa kanaa, walaalkiinaan ahay. Hore u socona, cadowgaa la dagaalamno. Wixii hore marka wixii aniga hadda drama dhahay aniga, walaalayaal way cafiya Soomaaliyey, wax aniga wax hore aan dhacay liigu keenaya maxay tahay hadday ahayn wax
Wax hore miyaa mise xala waaye?
No, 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 xalay maaha. No, dharkaas.
Daahir, wax hore waa waxaana waxa la isku soo qabto waaba beene.
Daahir laakiin inuu reer utaanga ahaa isaga afkiisa ka cadeeyay moogta.
Horta midaa jirto, midda jirtaa waxay tahay, mataqaanaa adeerow, lacala haddii oo la xalin waayo Soomaalidu ka baqaa washamsi haddii lagu qaado orada hooyadiis ku aadaa, ma fahamta? Sababtoo Soomaalida aad uga baqaya. Wallaahi washamsi aa lagu qaadaa, nin caasiya lama rabo
Daahir Cali soo umadeena ma meel walba xasuuqfari hooyada u noqoy ugu qoraya meel walba.
Soomaali maxay ka qaadayaan? Ayaga waxay ka qaadayaan malaha Hooyaday anay dhashaada isoo raadsato, hooyaday waa leeya maxaa?
Maya, asigu wuxuu isleeyahay qabiilaa ku joogtay, qabiilkan kale ha qaadan, ma fahamta?
Ee qabiil iyo hooyada ayaa kuu fiican. Qabiil muxuu kuu sheegaa? Walaa inuu hooyadiis iska raacaa u fiican.
Qabiil uma fiicna, hooyadiisa u fiican ayay, laakiin dhibka jiraa waxay tahay asagiya.
Haa, aniga hooyada adduunka kuu joogta ka waran waayeel.
War Soomaaliya dhan ee baabe atii la dhahay hooyada hooyadii abaa hooyo lama helo. War hadda 70 jir tahay xataa hooyo haddii nooshahay way ku tahay.
Haddana raxaween goormee ceeb noqoto waaba la yaabee.
Raxan weyn iyo ciddaan hadda uu sheeganayo, raxan weynaa ka laandheeraysan, soo ma ogid?
Waar meel raxweyn ceeb noqoteen.
Kulahoo yaa ahaa sheeg laandheere ma jeerteen ku tiri.
Maamada waxaa ka hoos baxday marka hore inay kusoo xergelisa ahayd aabihii waa Majeerteen, anigana hooyadiisa ahay. Markuu yeelana inay tiraahdo Majeerteen maana waa Raxaweyn.
Ee habarta beenlee waa la dhahaa markaas.
Maya, ninkaa ma laga yaabaa inuu ka baqaayo?
Maya, waa shamsi luu ka baqaa kan.
Maya, waxaa kama baqaayo inuu ka baqaayo. Ma laga yaabaa hadduu maantay hooyadiis uu sheegto in kiiskiisa Maraykanka iyo naagta iyo dowladda ay kusoo noqoto uu ilmaha waayo? Ma laga yaabaa maadaama kiis beenaa noo sheegto marka hore la yidhaahdo? Daaro, arrinkaa ma laga yaabaa?
Dhibaato badanaa kasoo gaaraysa haa.
Ma laga yaabaa ninkan hadduu hadda maamadiisa sheegto in hadhowti ay Maraykanka ay saameyn ku yeelato?
Maya, dhibaata kasoo gaarayso Waa lagu dacweyn karaa.
Saameyn kasoo gaarayso?
Ha, maamada xitaa lagu qabsan karaa oo la dhihi karaa beena kusoo keentay, cunuga been ku keentay.
Okay, de dhibaatadu waa taas. Marka ma arrintaa private ku xalisid?
Ha, waa lagu dacweyn karaa, laakiin waa iska imaanaysaa waxaas lala shaqaynaa. Hadda aniga haddii aan ka qusanno dowladda Maraykanka u sheegaynaa mogta maamadan qayb xaqulsaankaa jirta sooma?
Sax.
Marka looyar xaqulsaan loo qabana waa lala dhiil garay ninkan, wax weyn maa taas, waa lala dhiil garayna.
Maya, hoos ma ula hadasha adiga?
Cabsiyaa ku jirto, ma fahamtay?
Hoos ma ula hadasha? Hoos ma ula hadasha?
Isleeyahay.
Berito lagu qabsamaayo, qof ogaayana male hooyadaa gacanta ka qabsa haddaa tirahdid, ma laga yaabaa arrinkaas ma ku daydo?
Daahiroo run miyaa sawirkaan kuu soo diray? Iga hubi. Ilaa Daahir
Waa soo korsada may ku keensata mase waa dhalee?
Daahir hay daba dhigin.
Talo.
Wallahi daar Cali
Waa real real mother.
Haa, waa dhaladay ku
Qof dhumi kara ma jiro wallahi sanadkan.
Daahir hay daba dhigin.
Alla markuu yiri adeer dad badanaa soo wadaa, maxaa dad badan sawirada lasoo saara leh oo raxweyn laga wada dhiga, dadkii dhan way
Soy iyo Daahir waa FBI FBI
Walaa hadda kole ana raxweyn ceeb
cabsoonayaan.
Dadka qabiiladooda inkirayaanba.
Ilhaan Cumar oo raxaweyn laga dhigaa ujeeday.
Daahir Cali Ana xalay aan qol soo furta
Yaa manaale.
Ilhaan Cumar oo laga dhigay.
adeeradayaan dadka baray, waa kaa shakiyey.
Xalama barta eeyaasha.
Giftarka laandheeraha aada u mahadsanta walaalkay.
Laakiin waxaan ku weydiinaa kurshiika abti, qof horta qof walba la is yaqaanaa, ma fahante? Maanta xitaa derisaa la leeyahay, dadaa waxay soo wada barateen.
Sax.
Okay, reer Xamaraa, reer Muqdisho ah tiri, hooyadaa saaxiibay leeyihin, ehel iyo qaraabo waa jirtaa, laakiin qabiilkaasaa maantana hadaa ku celi kawar, maantana hadaa ani dhaho kawar, ani naag Habargidir oo cayra ahay, taas ma ii noqonaysa daliil?
Horta midaan kuu sheegaa, ninkan wax asaga la dhashay yaa arkay?
Maasha Allah, ree comment waxay dhooyeen haddii hooyadiis uu diido waa shamsiyaa lagu qaadaa.
Oo majarteena.
Hadda akoonkiisa hawada ka saareenba oo weynaay.
Ah, waa la celiyaa.
Haa, maasha Allah.
Innaa lillaah.
Soomaalida horta waxaan ku jeclaa qof caasiya ma
Akoonkiisa oo labada malikiya ahaa.
Waa ku daayay.
jecla horta aad ay u nacayaan.
Oo Daahir ma ribood gareeyeen?
Bareefad wuu bareefad.
Qof caasiya see la yeelaa?
Luulka waa ku salaamaa walaalkee.
Bismillah.
Daahiro, annaga dhan soo wada baar.
Waa waalid caasi wa.
Waa qof waalan wey. Waalidka moogta in hooyada ay hooyo habaarkeed moogta waa cajiib.
Bareefad kulaha nolosha waa
Haa, hooyo hadday ku habaarto salka dhulka dhigi mayso.
Gabar Galmuduga iyo Zaaya abaa maamada iila raadiya haddana.
Haye haye.
Maamada hooyadiis maada miyaa wax la raadinaya?
May, gabar kale waa baarleen ugu qoran.
Daahir xal uu kuu dhaarinaya moogta waa Xal wuxuu yiri mataqaanaa.
Salaamu calaykum Daahir, waan ku salaamay.
War Yaasin, soo dhow. Akoonkiisa ka xiran masaakiinka aan hadda fiirinayaa.
Xal wuxuu yiri Daahir mataqaanaa, Daahir waxaan ku sugayaa yiri garow waan ku sugayaa.
Yani garow maba tegaya dabaal, yani garow ma u socday.
Wallaahi bilaa saas
Ani haddii xitaa beesa la sii garow rajada mustaqbalka xitaa lagama yaabo meelaha
Daahiro, dad badan aan ku shakisanahnay.
Aya, Hargeysa ma laga yaabaa inaad tagto adeer?
Hargeysa, haa, Hargeysa waa magaaladeedii, anaa iska leh.
Bes
Hargeysa anaaba iska leh.
War dhamaado waa.
Laakiin Garowe ma tegaya, Garow ma tegaya, Garow ma tegaya, Garow ma tegaya.
Daahiro, hadda qorshaha ugu horeyso.
Garowe inkastoo dee ay iska tahay magaalo reeyaday oo aniga hadda reeyaday ay degan yihiin, haddana ma rabo.
Hadda comment waxaa arkay adeer dhahay suu daaroodka u guray ama 5,000 oo qof bes ka soo hartaa Daahir una dhibay.
Daahir wuxuu yiri garowa sida la iigu soo dhaweynayo.
Daahiro, Quraan isa saar.
Maya wallahi waa dhici karta.
Waa inaa quraan lagu saara Daahiro.
Wallaahi bilaa Daahir xaalaan ku dhahay quraan isa saar.
Wallaahi hatii kale adoo nool aa go'go'e mar bacad u go'e.
Haniyey wuxuu yiri mataqaanaa ilaah ha googoynine.
Inta u duceynaysaa ka badan wallah.
Xalay wuxuu Ninkan waa duceysan yahay, hooyadiis iyo aabihiisa u duceeye. Xalay wuxuu yiri garowa sida la iigu soo dhaweeyey Daahirow, hurdo la'aana waa ku dhacday, tuu habeenimo u ahayd moogta. Sida la iigu soo dhaweeyo garow waan kugu sugaa Daahirow, meeshaasaa kuu fadhiyaa.
Yaasiinkaa lasoo qoraya maxaa waa isagani? Ma lasoo qarxiyey?
Ma Yaasiin hadal ay dhahayaan wiilka meesha saaran waa muuda u galaynaa.
Haa, okay, abo hadal hadal muda ku galan.
Waan salaamayaa, aad baa mahadsantihiin, mahadsanidin. Daahir oo ku salaamay adiga iyo xisaabta hoos jooga Walaalaha hoos jooga oo ii codaynaya, idinkuna qalbiga iyo beerkan idinka ogsoonahay.
Yaasi waa kaa qaad.
Thank you very much, aad baad mahadsantihiin. Muxuu ahaa dee bahasha way karkartay, way karkartay, way socotaa, tuulo iyo magaalo iyo meel aanan laga maqlin hadalkii ma jiro, waa socdaa. Marka waxaan leenahay war niyow ninka odaga waxaan leenahay niyow ordo maaragtay aad hooyada. Omarna waxaan leenahay biilka bixi.
Ah. Maya, Omar beenuu sheegay.
Ya.
Beenuu sheegay Omar.
Saaxiibkay Omar, labada ninba saaxiib baan la ahay, marka waan u sheegayna, waxaan leenahay samaysaas, ma garat.
Waa yahay, waxaan rabaa haye gabadha aaw maamadii aaw la keen ba aaw Baarliin Cali aan weynayno.